Waxaan runtii ugu yeedhaynaa bulshadeenna khayrka jecel, dadka muxsiniinta ah, inay ka qayb qaataan mashruuca mashiinka keliyaha iyo dadka keliyaha runtii xanuunka ka xanuunsanaya wax loogu qabanayo, oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaynu leenahay bulshadeenna khayrka jecel in arrintaa laga qayb qaato, maxaa yeelay baahidaasi waa baahi runtii aad u weyn. Waa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray in ixsaan loo sameeyo oo loo samafalo oo dhibaatada haysata wixii laga qaban karo laga qabto. Waa kuwii rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Miyaa laydinku gargaarayaa oo yani waxa weeyaan laydinku arsaaqayaa kuwa ducafadaa mooyaane? Dadka bukaa waxay ka mid yihiin, gaar ahaan xanuunada keliyaha dadka qaba oo sifaynta u baahan oo dhibaato weyn arrintaa maarkasta ay ka jirto. Duyuurul khayr uu wado ha laga qayb qaato, bulshadu ha ka qayb qaataan. Waxaa la ii sheegay in muxuu ahaa ay wax ka hayaan kharashkii halkaas meeshaas ay u baahnayd in badan inay hayaan, inta ka dhimanna insha Allahu tacaala ha laga qayb qaato.
Anigoo ah Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, ka qayb qaadashada iyo dhismaha xarunta cusub ee keliyaha lagu sifeeyo magaalada Boorama, Boorama Dialysis Centerka, waa markii ugu horreysay aan isleenahay ha laga hirgeliyo magaalada Boorama qayb lagu sifeeyo keliyaha. Baahi badan kadib markaan eegnay iyo duruufaha haysta dadkeenna u buka xanuunada keliyaha oo safarro dhaadheer gala dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan qorshaynay in sanadkan soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la sameeyo xaruntii keliyaha ee magaalada Boorama, isbitaalka Boorama. Waxaan markaa ku boorinaynaa ummadda in laga qayb qaato, dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga labadaba. Waa xarun aad loogu baahan yahay duruufo badan oo dadkeenna haysta darteed. Waxaa gacan weyn ka geysanaysaa jamciyadda Alla barakeeya Duyuurul Khayr, oo iyadu ah jamciyad marka horeba waasan tabarucaadka iyo kaalmaynta dadkeenna. Jamciyaddaasaa qayb weyn ka qaadanaysa iyadaa.
Kulley sida ay soo sheegeen agaasimaha iyo Sheekh Cilmi, waxaa halkan nagu soo jeedinaynaa guud ahaan bulshada gobolka Awdal, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dhammaan inta jecel muxsiniinta ee jecel khayrka, in mashruuca ballaadhan ee keliyaha ee Boorama Dialysis Center inoo bilaabmi doono sanadka inoo soo socda inoo bilaabmi doono. Wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan mashruuca ballaadhan ee keliyaha, iyada oo ay dad badan oo keliyaha ka xanuunsanay jiraan, safaro dheerna u gala inay muxuu ahaa si keliyaha loogu soo sifeeyo. Mashruuca oo Boorama Regional Hospital ka bilaabmaya insha Allah sanadka soo socda, waxaan wacyigelinaynaa inaad ka qayb qaadataan, kuwa khayrka jecel ee jecel inay dadka wax taraan ee hayntoodu sarreyso iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta mashruuca ballaadhan ee keliyaha. Iyo insha Allah nagu dardaarayna inaad ka qayb qaadataan guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Marka communitiga waxaan leenahay reer Awdal, qulquljoog iyo qurbajoogba, inaad mashruuca ballaadhan ka qayb qaadataan. Jasaakum Allahu khayran.
Mashruuca iyo barnaamijkaasi culimada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanku ay ka soo hadleen, waxaa insha Allah qeybteeda eedna ka qaadan doontaa Jamciyatu Duyuuru Khayr, oo runtii ka shaqaysa inay waxyaabaha gobolka u baahan yahay ugu waaweyn ayay jamciyaddu runtii ka shaqaysaa. Marka jamciyadda ayaa fududayn doonta, waxaana wixii tabarucaada eed ka geysanaysaan barnaamijkaasi aad ku diri doontaan akawnada jamciyadda eedii ka muuqda shaashadda. Waxaanan leenahay qof walboo ka qayb qaatay hawshaasi runtii aadka loogu baahan yahay oo na siiyey qof xanuunsanaya oo maalin kasta u safraya Hargeysa in gurigiisii loogu dhammeeyo hawsha. Waxaan leenahay qof kastoo ka qayb qaatay Allaha barakeeyo. Aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu.
Waxaa jira howlo badan oo caafimaadka ah ayay maaragtay doonayaan inay ka fikiraan oo ay wax ka qabtaan. Waxaa ka mid ah qaybta sifaynta keliyaha oo la doonayo in laga furo magaalada Boorama. Runtii qaybtaasi waa qayb aad baahi badani u taalo. Waxay u yimaadaan dadka u baahan ee maaragtay u baahan keliya sifayntu magaalada Hargeysa yimaadaan. Markay yimaadaanna safar bay soo galaan. Inta badan qofka loo sifeynaya keliyuhu waxa uu qabaa dhibaato badan oo mid xanuuna iyo mid dhaqaalaba ah oo uu u baahan yahay in laga taageero. Markuu safar soo galo Hargeysana wuxuu u baahan yahay Dhaqaalo joogto ah buu u baahan yahay. Waxyaaba u baahan yahay badan waxa weeyaan dhismihii in la dhiso oo markaa dibad iyo gudaba la iskugu tago iyo xagga xukuumaddaba, oo markaa dhismahaasi la hirgeliyo. Waxaa kale u baahan yahay qalabkii keliyaha lagu sifeynaya isagana in la diyaariyo oo la soo iibiyo, oo ah mashiinadii. Waxaa kale u baahan yahay agabkii uu ku socon lahaa oo maaragtay la yidhaahdo supplieska oo joogto laga dhigo. Mar haddii la bilaabo waa inaanu kala go'in, waayo qofka keliyuhu wuxuu u baahan yahay noloshiisa haddii Ilaahay idhaa inuu helo sifayntii keliyaha. Marka mar haddii la bilaabo waa inaan la kala goyn.
Aad iyo aad ugu dadaalaynaa, sida adeer Askar sheegay, keliyaha sifayntooda magaalada Boorama aad iyo aad baa baahi badani u jirtaa. Maaragtay, dadku sidaa sheegay Doctor Askar, safar bay gelayaan, faamiligii hawl bay ku tahay, qofkii patientkiina isaga qof dhan oo maaragtay lasii wado oo lasoo wado oo jid ku jira oo u baahan xataa marka kelyihii la safeeyo inuu time yar la siiyo, uu ku nasto, uu qofku recovery ku sameeyo. Marka gaadhigii dib loo soo saaro Boorama u soo baxayay, haddii uu waayo awood ku dego magaalada Hargeysa, dee dhibaato adag bay ku tahay. Marka qofkii wuu daalan yahay, dhiiggiisii oo dhan baa la wareejiyey, systemkiisii oo dhan baa markaa qasan, isagii baa tabcaana. In badanna run ahaantii way ku dhinteen oo way ku naf waayeen sii socod iyo soo socodkaasi. Marka baahidaas iyo xanuunkaas ayaa anagana damqay haddii aanu nahay gabdhaha walaalaha ah oo gabdho ah oo reer Boorama ah. Waxaan ka bilownay markaa gurmud group dibadda. Waxaanan ugu talagalnay in aan maaragtay dadka baahidaasi ka cover garayno. Waxoogaa waxaan haysanaa lacag aduu hal mashiin iyo supplieskiisa ah, laakiin targetkayagu waxay ahayd oo meesha aan rabnay waxay ahayd in la helo ugu yaraan saddex mashiin. Marka waxa aad aan ula wada shaqayn hoose ula yeelanay agaasimaha maaragtay isbitaalka guud ee Boorama, Aadan, oo isagana khayr badan Allaha siiyo, aad iyo aad noo caawiyey oo hadda wardkii noo diyaariyey oo maaragtay ward na siiyey oo dadka lagu sameeyo. Sariirihiina waa noo diyaar, laakiin waxaa loo baahan yahay waa mashiinadii, waa supplieskii, sababtoo ah mar kasta qofkii wuxuu u baahan yahay inuuna waxii kala go' ku dhicin. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa, communityga, dadka baayac mushtarka ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan oo maaragtay ay gacan weynna siiyaan. Far keliya fool ma dhaqdo bay tidhaa Soomaalidu. Waxa weeyaan dadku waa inay isku tiirsanaadaan dal iyo dibadba.